Marka waxaan leeyahay reer Booramow, niyo walaalayaal, caqliyad ku dara, meelaa u corodaan ma jirto. Horta bal istiraatiijiyad samaysta oo intaydaan magaranaysaay waxba mucaaradin meesha u ordaysaan iyo wixii aad magaranaysa samaynaysaan. Annagii baaba dee, annagii baaba magaranaysa, annagii laandheerayaasha ahaa yaa ayaaba dhakada halkaan ka daaya, halkaan ka daaya. Waayo waxbay dadku duuduubaan, hadhow bay ka odhanayaan wada calaacalay soo waxaad lahayd. Anoo laandheeraaba dhakada lagaga taagan yahaa, waa laga duubaya. Ma arrintaa ma aqbalayo. Annagu waxa weeye laandheerayaal baan nahay. Muuse dhenged baan kaga soo saarayna meesha. Muuse dhenged baan kaga soo saarayna. Waayo faar ciyaalkii faartaa jooga meesha, way kaa duubayaan dinka, way kaa duubayaan, way calaacalay bay kuleeyahan dhow. Remember, remember, anigu ma rabo. Waayahay, waaye marka waxa weeye aba sug sug, waaye, waaye, bal niyo wiil aan haddaba, waaye wax yar baan ku noqonayaa. Reerihii waaweynaabaa niyo baxsan la, niyo Samaroone, reerihii waaweynaabaa walaal baxsan la, meel alliyo meel lagu baxsaa ma jirto.
Aari waayo oo abtigay maanta halkaa waxaan ku uri sharciga la mari waayo ninkaasi, wallaahi waa rabu kabaha saldhigaan kala soo baxaynaa.
Ma rabno sharciga isaga faraya ninkaa in loo dilo. Haddii loo dili waayo, dagaal ka dhacay Gooja halkaa noqonsa, Goojata noqonaysa.
Gooja Cadde next.
Goorta waxa weeyaan dowladdu waxay nala balantay, maxay ahayd shalay toole markii xukunkii ahayd, dabadeed waxa in la dilay ahayd. Maxkamadii labaadna saakay maxay ahayd 6dii subaxnimo ayaa saaka lanoogu ballan qaaday, lixdiina way ka wareegtay.
Muu qiirsay ninkani?
Kolkaa waxa weeyaan dowladdu muddadeedu way dhaaftay. Annaga wixii aan samayn karayna waan samayna, waxaan caalgudayna waan caalgudayna. Dowladdaana ka mas-uul noqonaysa dalka shicibka wixii maanta dhacee dadka.
Halkan waxaan u sheegayaa Somaliland, waxaan u sheegayaa uu horeeyo mudane Muuse Biixi oo u horeeyo. Halkan waa halkii lagu dhisay weeyaan dowladda Somaliland weeyaan. Ma rabno inay ka burburto. Ballanqaadka beentaana ma doonano. Media waxaan ka aragnay in la xukumay, xukumaad beena ma doonano. Ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis weeyaan. Rag hore naga laaya waxaa jira la xukumuun oo haddana aan waxba laga qaban baa jira. Taana dooni mayno. Ninka wuu inoo muuqdaa, agteennuna joogaa. Haddaad si deg dega balantii aad qaadeen aad noogu weydaan, annagaa la baxayna, annagaa la baxayna. Awooddaana waan leenahay. Haddiidaan hore ogeyn, iminkaadna arki doontaan. Waxaan doonayaa sheekadhaba in badan la xukumo waxa joogta aan weli waxba laga qaban. Waadna arki doontaa. Maa kuri wayna ahayn wanaaggii marka horeba aan ku wada noolayn een walaalaha ku ahayn aan ku wada noolaano wayna ahayn. Maantaadna ogaan doontiin, waana ballan aan qaadna weeyaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ninkii 6da cisho galaaseerka noogu jira ee cid ka hadashay jirin ee musabixyada sidaa noo gashay maragayagii dariiqa ka leexinaysa qawqawraxataa ku soo celiyey. Waxa weeye haddii abtigay maanta, waxa weeye haddii abtigay maanta loo aari waayo oo abtigay maanta halkaa waxaan ku uri sharciga la mari waayo ninkaasi, wallaahi waa rabu kabaha saldhigaan kala soo baxaynaa. Annagu samaroonkaa taqaanay ma dhihin, annagu samaroon israacay baa nahay. Annaga ninkaa hana loo raaciyo, hana loo raaciyo ninkaasi. Haddii kala soo maya tii Laascaanood baa halkan ka dhacasa, halka samaroon dhinaca kaaxiga ma jirto.
Waxaan arkayaa gobolkii Awdal oo aad u kacsan. War inaad mar hore kacdeen bay ahayd. Haddaad maanta kacdeen, maalinkii afraad, maalinkii shanaad weeyaan meydkiinu. Waxa weeye anagoo ugaaskaygii la celiyey oo suldaankaygii la celiyey oon lahayn inta kale ee Boorama ku nool baan labada ugaas ka badan lahayn buu maanta dilkaygii haddana ku biiray. 5 cisho weeyaan maanta la 5 cisho weeyaan. Shantaa cisho meydkaygu galaaseerka ku jiraa. Waxaan rabnaa annagu gobolka Awdal ina dib toogashana lagu xukumo oona Booramana lagu dilo oo Fulfulana lagu dilo baan rabnaa. Gadabursiyo midooba, Gadabursiyo dhiiga isku fura, dagaalka gala baan leeyahay. Waxaan leeyahay maxaa Subaxda maanta maxkamadda labaad baa maranaysa baa layidhi.
Gala dagaalka.
Berri toole 6da subaxnimo ina sidaa inagoo
Gala qisaasta, gala qisaasta, qisaasta hala qisaaso.
Waxaan doonaa maanta ninkaa in loo dilo.
Haye, gala dilka.
Waxaan leeyahay berita saa dabo anagu waxaa yeeli mayno. Haddii maanta loo dilo waa jeelka jabsada, anagu ma yeelana anugu.
Gala jeelka dhe, gala jeelka dhe.
Mid baan ku jeednaa. Ma rabno sharciga isaga faraya ninkaa in loo dilo. Haddii loo dili waayo, dagaal ka dhacay Gooja halkaa noqonsa, Goojata noqonaysa.
Gooja Cadde. Ah, Gooja Cadde.
Ninkaa in loo dilo weeyaan. Hadday suuragal weydo waad yar.
Maanta waxaan halkan u joognaa Mudaharaad xoogan oo magaalada Boorama ka dhacaya, kaasoo ah ka kacay inankii dhawaan naga dilay da'yarteeda cisho walba lagu leynayo halkaas ee bilaa macniga loo leynayo, sababtoo ah
Hadalkay Samaroone, hadalkay naga nooleeya. Maxay tahay hadalkan baryada? Maxay tahay?
Loo ballan qaaday in maxkamadda lanoo saaray, waxa taasina way dhici weyday. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa inaan maanta shucuurteedu kacsan tahay oon midaysan nahay haddaanu nahay gobol.
Mushkiladayna haysata waxay war sida Dhulbahanta ma u yara hadashaan mararka qaar, ba sida reer Laascaanood u yara hadla. Maxaa hadalkiina biyaha ku shubay? Believe me or not, 10 yearska soo socda saasaa ahaanaysa. Believe me or not, 10 yearska soo socda saasaa layla haysanaya, waayo dad wax difaaci kara xataa uma egidin. Waxa weeye Gooja Cadde labaad bay noqonaysaa. Huuna Muuse waxaan leenahay, believe me or not, war dadkan niyo dadkan yaa loo waalin. Dadkani dad halgan iyo waxaas ku wanaagsan maaha. Dadkan aqoon iyo qalin bay yaqaanaan. Believe me or not, 30-ka sano soo socda xataa meel ay u baxaan ma haystaan, meel alliya meel ay tagaan xataa ma hayaan. Marka qof aanad garanayn meel alliya meel u baxsanayo sacaboolaya oo saasa, allahumma alabeeg oo saasa, inaad tiraahdo dagaal gal waa qalad. Soo ma garan? Iyadoo la isgaadhin baa lagu leeyahay saddex baa la dilay, afar baa la dilay. Marka dadkan yare 500,000 aan gaadhin ma in khariirada laga baabiyaa la rabaa? War niyo waxbarashadiina iska wata. Anigu waa talada idiin soo jeedinayo. Arrinta 30 sanaa ku jiraysaan, believe me or not. Anigu ma garanaysaay, waayo political analyst baan ahay, falanqeeye taxliiliye arrimaha siyaasadda baan. Waxaan garan karaa xaaladda xilligan intaa ka baxaysaan. Uma diyaarsanidin barnaamijkan, waddadiisi ma haysaan. Dad qof baa ka cabanaysaan, cabashay la hadda wadaano caynkaas. Marka waxaan leeyahay Samaroonay, bal Ilaahay dee mustaqbalka wuxuu keeni doono ma garanaysaayey. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim buu Ilahay leeyahay. Isma bedeli kartaan, isbedel ma samayn kartaan, wadadeediina ma haysaan. Walaalayaalow, waxba dad badan oo inta laydka laayo oo ma garanaysaayey wax qofku waa inuu guulo xaqiijin karaa, waa inuu wax u muuqdaan moogti markuu meel gelayo, inuu dee magaranaysa probability-ga aad ku guuleysan karto ood magaranaysaayey. Iminka waxa marka laga hadlayo magaranaysaayey dhaysta baasha la dhahdo laadhuuda, ama marka laga hadlayo coinska, ama marka laga hadlayo shilinka, laba meelood unbuu dhici karaa shilinku. Waa laba meel probability-ga, dur iyo daabac ayuu dhici karaa. Marka idinku dee ligan baa tihiin, dur iyo daabac toona ma noqonaysaan. Marka arrintan iskama dul qaadi kartaan, believe me or not. 30 sano oo soo socda macasaas ahaanaysa, waayo dadka u diyaarsan dee waxaa la eegaya dhalinyarada, qaabka u hadlaysaan, qaabka magaranaysaa ay meelaha aad degan tihiin, meel walba way xidhan tahay. Geographically waa la eegaa deegaan ahaan meesha adigu, geographical locationku waa muhiim, soo moogidi? Macnaha dagaalka waxaa ka mid ah geographical location, meeshuu qofka Ilaahay ku beeray ayaa xataa ahmiyad si kale. Xaguu imika ninkan u qaxaya? Haddaan imika idhaahdo Samaroonay hubka qaata, halkuu tegay? Halka Ismaaciil Margeel loo fadhiya, Ismaaciil Margeel lama bixinaya. Saylac baa laga qaaday, deegaanadooda dhan baa la haystaa. Dadkani araadul maxtalla weyn, waa dhul la haysta, sida Falastiin oo kale. Anigu sida Falastiin baa tihiin, waxbaa inaad dabaaldegina, waxbaa dee magaranaysaa intan aad samayseen xorriyad baa inta lafteeda ku dareemaysaan. Nimanka Laascaanood baa xorriyaddaana idin keenay inaad maanta dee intaasoo buuqa samaysaan. Iyada lafteedu magaranaysaa, falilahi alxamdu, waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo, u mahad celiyo dadkaas. Iska daayo waxaan, waxbarashadiina iska wata. Mustaqbalkan markuu magaranaysaayey waxaa la sugaa mararka qaar mustaqbalku intuu si uu noqonayo wax isbedelayaan, laakiin for the current time ma aaminsani inaad dhibaato kale idiin timaado oo waxaa jamaacadaha iyo waxaasu istaagaan ma ahaane oo dagaal sukay meesha maba qaadi karta. Boori waan garanayno si wanaagsan baan qaranay meel ay magaranaysaa xataa ciidan iyo kaareeyaal iyo waxaa qaadi karta, waa meel iska magaranaysa iska barakaysa weyn. Markaan iyo beeriina iska qota, waxaana ka baxa oo qalinkiina wata. Intaasna taladaasaan ugu sinay ya taladaasuna waxaan aaminsanay waa talada ugu saxsan weyn ee reer Boorama. Macnaha may waa ka naxaya, macnaha waan u naxaya, waan dareemaya magaranaysa oo xaaladaada si wanaagsan u ogay, waan ogahay. Saylici baa halkan madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee Saylici halkuu joogaa mataqaana? Adiis buu shalata jooga, ma fahamta? Reerkan siyaasiyiintooduna waad garanaysaa, waa Saylicidii. Maqas buu jaray, maqas wuxuu iska leeyay Laascaanood ba halo. Waa ninka maalin dhowto intuu tegay Boorama yidhi waxaan u baahanay ciidan Laascaanood la geeyo Goojacad. Macnaha ideolojiyadda caqliyadda ku jirta halkaasi maraysa. Laascaanood buu ayuu ciidan u raadinaya Dhulbaanta lagu duqeeyo. Marka waxba halgankan yaan loo sacbatumin. Halgankani mid midho dhalaya maaha, mid meel gaadhaya maaha. Hore ay u bilaabeen arrintan, horay buuraha u galeen.
Dhulbaanta berigii hore dee buuraha aad may galan, macaa hub bay qaateen raggan, xoogii huba waa helay. Marka taariikhda waa la akhriyaa. Reer Boorame Somaliland meel ay ka tegi karaan ma jirto. Ilaahow wax bedela maahaane, Ilaahow wax bedela maahaane, meel allihi meel ay ka tegi kartaan ma jirto. Ha warnihi meed walante, waa Saylici meed, waa meed walante. Iminka dekedahan Saylac, Saylac oo kale waa deked qadiima.
Gobolka Awdal iyo dhalinyarada Samaroon Siciid oo halka
Dadka ma taqaanaa? Eeg, dadka qaar waxaan ma fahmi karaan. Dadkan financially baa loola dagaalamay, dhaqaal ahaan baa loola dagaalamay. Maaha siyaasi oo quran loola dagaalama, dhaqaal ahaan baa loola dagaalamay. Meel ay wax ka soo dejistaan ma hayaan. Dekadii waa dekadii, magaranaysaa, reer kala gacanta loo geliyay. Marka qofku halkee wax kusoo degayaan, halkuu hub ka helayaa, halkee wax lasoo marinayaa? Dadka marka tiraada ha la galo, dabkun baa lasii saaraya, culaysun baa la saaraya, wax kale ma ahaane. Wax dhiican usoo siyaadaya maan sheegin dee inay malaa'ig dagaalkaa ka qayb qaadato, si dagaalkii Khandaq oo kale, wasalada Allahu calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Maan sheegin dee malaa'ig iyo dee ciidamaan la arkayn hadday ka qayb qaadanayaan, laakiin dadkani meel ay ku yaacaan iyo meel ay ku ordaan ma jirto. Waana sababtaan u leeyahay 30 yearska soo socda saasaa ku jiraysaa Somaliland. Somalilandtina iska aamina, arrintanna way iska dhammaan doontaa. Ninkana ha loo dilo, magaranaysaa, falilahi alxamdu niyo iska jooga meeshiina iska jooga. Adduunku waa gaabanyo, qofku 60 sano u noolaanayaabe, hadhow dulmiga lagugu sameeyena aakhiro dee la tag, ma garata? Ilahay agtiisa, ma garanaysaa, ka dood oo dulmigaasa lagu sameeyey. Waayo malaa'igtuma dee dadku qaar baa imanaya qiyaamaha, moogta? Qiyaamaha dad baa imanaya, waxay odhanayaan: "Kunnaa mustadcafiina fi lardi", waxaanu hayn qaar lagu tunjuleecsado, lagu gumaysto dhulka. "Kunnaa mustadcafiina fi lardi" ayay la odhanaya, ayay odhanayaan. Ilaahay muxuu odhanaya? "Awalam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiruu biha?" Miyaanay arlada Ilaahay ahayn? Qofku qiyaamaha hadduu maca imaado, Booramaa laygu haystay, halkan baa laygu haystay, Ilaahay oo meel walba, Ilahay wuxuu ku odhanayaa, malaa'igtu waxay odhanaysaa: "Arlada Ilaahay way ballaarantahay, maxaad dhulkaa kale u tegi weyda? Soomaaliya, ma garanaysaa, dhulkaa kale dee dadka Islaamka degan yihin, maxaad u tegi weyda?" baa la odhanaya. "Alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajir bi?" Adigu hijriyo weydo, ma garanaysaa, immigration qaxoonti u noqon weyda baa ilaa malaa'igtaa waa soo odhanaysa, maxaad qaxoonti u noqon weyda baa la leeyahay. Marka ninka hala dilo. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama. Ilahay saasuu leeyahy. Qofku, ma garanaysaye, hadduu qofka, ma garanaysaye, accidental u dilo, de waxay noqonaysaa taasu kama, laakiin qofku hadduu intention u dilo, ogaan hadduu dilo, waa loo qisaasaa.
Kaasi maanta ku tashatay oo hal mida oo hal maanta fara israacsan oo israacsannahay. Waar maxaa tirahdeen?
Waxaan leeyahay.
Xataa maxaa tirahdeen markuu idhahdo laga daba odhan maayo.
Mid baa la dilayaaye.
Ha.
Dalinka Awdalow, ma idu raacsantiin inaan maanta in khayryada sidaa u dhex galno?
May u raacsantihin?
Imtadaba jabsanayna hadday idu raacsantiin.
Reer Boorama waxaan leeyahay, muuskiinna iska cuna, muuskiinna iska cuna, arabikidiinna iyo beerihiinnana tabcada. Gala beeraha, gala beeraha, gala beeraha, gala jaamacadda Camuud. Ikaadi Muuse, ikaadi. Reer Boorama waxaan leeyahay, gala jaamacadda Camuud, gala beeraha, gala wax soo saarka, gala idinka, gala dagaalka. Laydima odhan karo, idinka laydima odhan karo gala dagaalka. Run baa wanaagsan, dagaal ma geli kartaan. Been aanu naftayda u sheegi maayo, waa idin ogey. Gala beeraha, gala horumarka, gala shukaansigaan leeyahay, gala shukaansiga, gala guurka. Walaal baan idin salaamaya. Barnaamijka intaas kusoo afmeeraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Baali wanaagsan, bye bye.